Dhaqaalaha aad geynaysaan baa carruurteenna lagu leynayaa. Dhaqaalaha aad geynaysaan iyo cashuurta laydinka qaado ayaa carruurteenna lagu leynayaa. Waxaan u jeedinayaa inaydan ganacsi u aadin nimankaa Soomaalidiidka deegaanada ay joogaan. War-saxaafadeed ayaan maanta rabaa inaan halkan ka jeediyo ku socda ganacsatada iyo shacabka deegaanadan deggan ee Kablalax. Waxaan rabaa inaan ku celiyo hadal aan horey u sheegay. Deegaanada dadka deggan, ganacsatadooda iyo deegaanadoodaba ee beesha Kablalax, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin jeediyo ganacsigiinna, inaan hadal u jeediyo deegaankiinna maristiisana aan hadal u jeediyo. Ganacsigiinna waxaan rabaa inaan u jeediyo inaydan ganacsiga u aadin deegaanada nimankaas Soomaalidiidkii ay joogaan, inaydan ganacsi u aadin oo ganacsigiinna aad u leexisaan, si aan mar hore u sheegay, deegaanadiinna sida Garacad iyo Boosaaso. Maxaa yeelay, dhaqaalaha aad geynaysaan baa carruurteenna lagu leynayaa. Dhaqaalaha aad geynaysaan iyo cashuurta laydinka qaado ayaa carruurteenna lagu leynayaa. Waxaan u jeedinayaa inaydan ganacsi u aadin nimankaa Soomaalidiidka deegaanada ay joogaan. Ganacsatada weeye taasi. Ta labaad, dadka deegaanadan deggan ee Kablalax waxaan leeyahay, deegaanadiinna gaadiidka Soomaaliya ka imanaya, Soomaaliyada kale ee maraya transitka ah, waxaan idiin jeedinayaa inaynu nimankaas aynaan aan deegaankeenna la marin oo wax u gudbaa aanay jirin oo deegaanadeenna inta la isticmaalo aan maaragtay wax loo geynin ayaan idiin jeedinayaa. Deegaanka Kablalax gaadhi ka yimid koonfur inaanu u gudbin waqooyi iyo nimankaasi deegaanaday degan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, dad Soomaali diiday oo dulmi ku soconaya ayaan la dagaalamaynaa. 3 bilood gaadiidkiinna dhigta. Annagu Soomaali duulimaan kuma lihin, iyadaannu u dagaalamaynaa inaan Soomaali la kala goyn baan wadnaa. Laakiin waxaan rabnaa nimankaasi meeshay ku jiraan inaan ogeysiino. Gurigay marayaan annagaa leh, meeshay ka ganacsanayaan, cidday ka ganacsanayaan waa dadkayaga, cidday dilayaanna waa carruurteeda iyo maatadayada. Ay madfaca, lacagtaa madfaca la siiyo carruurteeda lagu ridaya. Marka waxaa weeye, waxaan idin leeyahay, dekadaheenna aada. Nimanka waxaynu tusaynaa cidda ay ku dhaqdhaqaaqayaan inaynu innaga nahay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.